الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 24aad suuratu Nisaa ilaa aayadda 33 insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka soo sheekeeyey dumarkii la xaaraam yeelay nikaaxooda ee la diiday in la guursado. Toddobaa laga dhiga, haddii la bastinayo dhowr iyo toban bay noqonayaan. Walmuxsanaatu markaa xagga horey ku xidhan tahay. Xurimat waa la xaaraam yeelay almuxsanaatu kuwii lahaa ragga min annisaa'i oo dumar ah, ilaa maa shay-un mooyaane malakat ay qabatay imaanukum gacmihiinu. Kitaaballaahi qoraal alla weeye calaykum sidaa alla uu qoray. Wa uxilla waa la xalaal yeelay lakum idinka waa laydin xalaal yeelay maa waraa'a daalikum intaa wixii ka dambeeya waa laydin xalaal yeelay. An tabtaguu min an tabtaguu inaad dalabtaan biamwaalikum hantidiina ku dalabtaan markaad damacdaan inaad guursataan dumarkii, muxsiniina idinkoo cafiifaadahoo dhowrsan, hayra musaafixiina kuwa zaaniin aan hayn. Fama stamtactum waxaad ku raaxaysataan bihi maagaba minhunna dumarka aad kaga raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya dumarka ujuurahunna kharashkoodii siiya, fariidatan taasi waa qadar Alla qadaray subxaanahu wa tacaala. Walaa junaaxa calaykum dhibaato korkiina ma ahaanin fiimaa taraadaytum waxaad ku heshiisaan bihi maagaba min bacdi alfariidati, fiimaa taraadaytum waxaad raalli isooga noqotaan bihi maagaba min bacdi alfariidati intii la jaangooyey dabadeed. In Allaha boqorku kaana waa ahaaday caliimankii cilmi badan, xakiiman oo maamul wanaagsan. Waxaa kaloo xaaraam oo dumarkii xaaraanta hore lagu daray dumarkii ragga lahaa in la guursaday waa xaaraam. Gabadhaasi iyada oo nin leh hal gabadha laga soo reebi. Gabadhaasi waa haddii addoonnimo lagu soo qabsado, ilaa maa malakat aymaanukum. Iyadoo muslimiinta iyo gaaladu dagaalamayaan baa dumarkii gaaladu ay qabeen ee iyaga oorida uu ahaabaa dagaal lagu soo qabsaday, nimanna way lahaayeen. Kuwaas waxaa iska bannaan muslimiintu inay dumar ka dhigtaan bacda alistibraa'i, inta istibrihii lagu ogaaday. Hal dhiig baa la ogaan wixii calooshooda ku jira, dhiiggaasi markuu ka go'o bisinkaa deetana loo qabanaya. Haddii dumarkii xaaraanta laguu soo sheegay, kuwii xalaashaha waa kuwa intaa wixii ka soo hadhay weeye. Marka kuwa xalaasha lagu tirin maayo, lagu odhan maayo waa heble iyo waa heble, maadaama kasre iyo waasinimo ay ku jirto fara badan yihiin. Intaa wixii ka soo hadhay dumarka inaad guursataan baa idin bannaan oo xalaal bay idin yihiin. Waase goorma? Markii wixii Allah u qadaray subxaanahu wa tacaala aad siinaysaan oo loo jeeday meherkii. Laba arrimood markaa roga ku sifooba ama hal arrina, cafiifiin noqda oo dumarka markaad guursanaysaan idinkoo adaabta iyo akhlaaqda ilaalinaya guursadoo waxba ha ka horraysiinina. Waa qodobka labaad, inaad zina caadaysataanna iska ilaaliya. Haddaad laakiin intaad zina caadaysato aad haddana gabadha xoro wanaagsan guursato, mufsid baad noqonaysaa. Waayo ruuxa cafiifkii waxaa loogu talagalay ruuxa cafiifka ah, ruuxa ibtila qabahana ibtila qaba loogu talagalay. Marka si shareecadu arrintaa u ilaaliso, adigu iimaan ahaan waa inaad isku ilaaliso oo kolka hore dhaqaaqaagu yuusan badanayna dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Kolkay kuu gaadhaan adigoo wanaagsan deetana guurso. Gabdhaha markaad guursataan wixii aad ku guursateen ee meherkoodii ah la siiyo. Maxaa yeelay waxaad farjigooda ku banaysateen waa waxoogaaga yara muqaabalka ee meherka ah, kaasaad ku banaysatay farjigooda. Waaya intii gabdhaha meherka loo qadaray ee sidaa lagu heshiiyey ee sidaa laysku guursaday, haddaad wax raalli isooga noqotaan oo gabadhii wax kaa celiso ama adigu aad wax ugu dartaba, wax dhiba mushkila ku jirtaa ma jirto. Sidaasaa loo jeeda. Laakiin iyadoo waxba la qadarin wax iga daa maytaa lama ogola. Maxaa yeele waxaa ka soo bixi inaan gabadhii waxbaba loo qadarin baa ka soo bixi. Marka haweeneyduna waa in meher loo qadara, waa laga maarmaan. Walmuxsanaat markay lafdiga muxsanaad iyo saddex jeer buu nagu soo noqon doonaayo. Mar waxaa loo jeedaa sidan hore oo dumarkii dumarka lahaa ragga lahaa ee la guursaday. Mar waxaa loo jeedaa kuwii mu'minaadka ahaa. Mar waxaa loo jeedaa ixsaankii iyo farjigoo la ilaashadaa loo jeedaa. Walmuxsanaatu kuwii la qabay min annisaa iyo dumara yaa iyaguna kuwii la xaaraam yeelay ka mid a, ilaa maa malakat aymaanukum waxay gacmihiinu qabteen mooyaane. Kitaaballaahi calaykum, kataba Allahu alla sidaa waa qoray, kitaabatan qoraal calaykum korkiina lagu waajibiye, saasaa la idiin qadaray macnuhu. Wa uxilla waa la xalaal yeelay lakum idinka maa waraa'a daalikum intaa wixii ka dambeeya waa la xalaal yeelay.
An tabtaguu min an tabtaguu inaad dalabtaan, biamwaalikum, hantidii Alla idin siiyey aad ku guursataan dumarkii. Markaa ninku markuu wax guursanayo, dee waa inuu jeebkiisu wax ugu jiraan, bilaash laguma guursado. Man yurid alxasnaa falyasbir cala albadri, soo wayn odhan jirin. Haweeney qurux badan ninku hadduu dooni guursado, dee hanti fara badan waa inay ka baxdo, deetana gacantiisa quudho uu wax bixiyo. Laakiin gabadh bilaash lagugu siinayaa ma jirto, sidaa u galo. Muxsiniina, idinkoo cafiifaada, hayra musaafixiina, kuwa zinaysanaya aan ahaynoo zaaniyiin aan ahaynoo niman cafiifaad idinkoo wanaagsan oo akhlaaqdu idin wanaagsan tahay, sidaa dumarka ku guursada. Ama istamtactum, waxaad ku raaxaysataan, bihi maagaba oo minhunna dumarkaa ka mid haddaad guursataan ood ku raaxaysataan, fa aatuuhunna, gabdhaha siiya, ujuurahunna, meherkooda siiya, fariidatan allaa qadaray. Farada Allaahu fariidatan, waa jaangoyn alla qadaray in gabdhaha meherka la siiyo. Meherka markaa inta ugu badan iyo inta ugu yar lama yaqaano, curfiga caadada weeye. Nebiguna 12 wiqayadood iyo nas ama badh inta badan dumarkiisa ku guursan jiray, waa dahab yar oo badnayn. Walaa junaaxa, markaa dhibaato korkiina ma ahanin, calaykum, korkiina ma ahanin, fiimaa taraadaytum, waxaad raalli isooga noqotaan, bihi isagaba, min bacdi alfariidati, intii la jaangooyey meherkeed dabadeed. Haddii gabadhu ku tira waan kaa saamaxay, ama adigu baa tira gabadhan gobta intaasaan ugu daray, wax dhiboo taa ku jira. Laakiin waa goorma? Intii la qadaray meherka dabadeed ee la ogaaday dabadeed weeye. Ina Allaha, boqorku, kaana waa ahaaday, caliiman, kii cilmi badan, xakiiman, oo maamul wanaagsan. Saasaa loo jeedaa. Waman lam yastatic, qofkaan karin, minkum, idinka mida, qawlan, hodantinimo iyo khina qofkaan karin, an yankixa, inuu guursado, almuxsanaat, gabdhihii mu'minaadka ahaa, almu'minaati, ee mu'minaadka ahaa, waa gabdhihii xortaha ee mu'minaadka ahaa, almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa, almu'minaati, ee mu'minaadka ahaa, qofkaan karin, fa mimaa kiibuu guursan, malakat ay qabatay, aymaanukum, gacmihiinu, kuwaasoo min fatayaatikum, gabdhihii yaryaraa ah, addoommaha ahaa, almu'minaati, ee mu'minaadka welibana ahaa. Wallaahu, boqorka, aclamu biiimaanikum, iimaankiina Alla og subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay bacdukum, barhkiin, min bacdin, barhka kaluu ka ahaaday. Hal reer baad ka wada timaadan haysyasina. Fankixuuhunna, guursada, biidni ahlihinna, reerkooda idankiisa ku guursada. Waatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkooda gabdhahaad guursateen siiya, bilmacruufi, si wanaagsan. Muxsanaatin, xaale ay yihiin gabdhaha la guursanayaay kuwa cafiifaad oo wan wanaagsan, hayra musaafixaatin, zaaniyaad aan ahayn, walaa mutakhidaati, kuwa yeeshana aan ahayn, akhdaanin, saaxiibo. Fa idaa xusina, gabdhaha markaad guursataan, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, xumaan, facalayhinna, korkooda dumarka waxaada addoommaha, nisfu maa cala almuxsanaat, gabdhaha xorta ee mu'minaadka wixii lagu dhufan jiray zina markay la timaado markeed baa lagu dhufan, min alcadaabi, kaasoo cadaab. Daalika, xukunka waxaa la siinayaa gabdhaha addoommadii la guursadaa, liman baa la siin, khashiya, baqday, alcanata, zina ka baqday, minkum, kaasoo idinka idinka mid ah. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan baa khayrun, khayr badan, lakum, idinka. Wallaahu, boqorku, kafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimu, naxariista. Saasaa loo jeedaa. Halka waxay ka hadlaysaa ayaddu axkaam fara badan. Xukunka ugu horreeya waxa weeye, maadaama lagu yiri gabdhihii waad guursan, maxaad ku guursan? Hantidaadaad ku guursan. Yaa xaalad baa iman doonto qofka bini aadamka hantidiisa mar uusan ku guursan karin baa jirta. Kolka iyadana see loo xalliyaa? Dumarkii lagu diiday guurkooda waa lagu sheegay, si guudna saad u guursan lahayd waa lagu sheegay. Bal si guud haddaad u guursan kari weydo xaggeed marti baa lagu sheegaya. Qofka bini aadamka ee tabartiisu u diido inay gaadho gabadh xor ahoo nasiibo ah inuu guursado, hantideedii iska bixiyo, meherkeedii iska bixiyo, waddadu mari lahaa baa lagu sheegaya. Waddadaasi waa inuu gabadh addoon oo mu'minada guursado, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waxa weeye, gabadha addoontii guursanayaay waa inay tahay gabadh cafiifad ah. Cafiifad say ku noqon kartaa? Laba arrimood ha la waayo. Tu zaaniye oo bannaanka taagno public oo nin walba ka haysta iyaysan noqonin. Tu saaxiib gooni yalahoo nin fareendhisi xajina intay leedahay meel gooni kula gashana waa inaysan ahayn. Hadday gabadhu labadaa shardi, labada arrimood laga waayo, muxsanay noqon oo gabadh cafiifada bay noqon. Markaa shardiga u horreeya waa mu'minad, laba zaaniye bablika ah waa inaan ahayn, saddex saaxiib gooniyana waa inaysan lahayn. Haddii intaa laga hela gabadha, kolkaa qofkii mu'minka ah ee tabartiisa u diiday inuu guursado, gabadhaasuu guursan doonaa. Waaya, waxaad haddaba ogaataan, gabadhaasi markaad guursanaysaan ehel bay leedahay. Ehelka maanta laga wadan odaygii dhalay maahee, waa cidday addoonka u ahayd, addoonta u ahayd.
Cidda addoontooda sayidkeedii abaad u tegi, kaasaa deetana aad ka guursanaysaa, isagaa deetana nikaaxu gacanta ugu jira, isagaa deetana guurka loogu talagalay inuu bixiyo, kaasaa deetana aad ka guursanaysaa, saasaa loogu talagalay. Gabdhaha iyaga sidaa u guursanaysaan ha xumaynina ee iyagana meherkoodu siiya, oo wixii sharciga islaamku damca inuu mariyo iyagana mariya, hayasina. Waxaad ogaataan idinku barhkiin baa barhka kale ka ahaadayo, Aadam iyo Xaawan baad ka timaadeen, wax isbedelo jiraa ma jiro. Mar hadduuna wax isbedelaa jirin, gabadhan inaad ka nasab fiicanta keliya ku ceebaynina, sidii tii xortayda mu'minadda aad u isticmaali jirtay ood ula dhaqmi jirtay, taana waa inaad iyadana saa tan u dhaqanto. Waxaa lagu raacin haddii gabadhii sidaad ku guursato ay xumaan la timaado, bal ka war, way zinaysatay. Hadday zinaysato waa la garaaco. Sida qaalibka waxay yidhahdaan culummadu, gabadha addoontii hadday zaaniye iska noqoto iyada lama rajmiyo. Laba qowl baa ku jira, qowlna waa la rajmin, qowlna la rajmin maayo. La rajmin maayo haddii la yidhaahdo, waxay noqon gabadha addoontii markay la timaado zino waa la garaacay, haddana waa lagu celin, waa la garaacay, haddana waa lagu celin, waa la garaacay, haddana waa lagu saan baa lagu waday. Kolkii u dambaysa waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam, haddaad uga tag weyday zinatan isdhaafin kara qabtada, waa kii deetana nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa dhagaxa loogu diri laayahay waxa weeye sifatulmilki baa ku jirta. Xoolo aad leedahay oo kale gabadhu shabahdaa, ila waad gadan kartaa soo ma? Addoonkana waad si gadi kartaa soo ma? Marka ciqaabtii nafta dhaafinaysay lagu waajibin maayo, ila xooluhu hadday isdilaan loo suma dila soo ma? Halkaasay deetana fuqaha la aadayaan. Waaye gabadha addoonta inaad guursato waxay ku bannaanaan qofka mu'minka ee ka baqda zino. Dhallinyaraa tahay, zinaad ka baqatay, maxaa kuu bannaan gabadha addoonta inaad guursato? Inaad iska sabirta iyaduna fiicano, maxaa yeelay gabadhan addoonta haddaad sidaa ku guursato, ilmuhu addoon buu kaa noqon oo adiga ku raaci maayo. Si aysan ilmaheyga ilmaha dhashay addoon kaaga noqonin, adigoo iska sabraa markaa ku khayr badan, saasaa loo jeedaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala waa ghafuuru raxiim, saasaa loo jeeda waayahay. Waman lam yastatic, qofkaan karin oo minkum idinka idinka mida tawlan hanti, waa faqiir waxba maayo, an yankixa inuu guursado, bian yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka wuxuu ku guursaduuna haysanin, fa mima malakat waxay milkiday gacmuhu, aymaanukum gacmihiinu ham ay milkiyeen daa ka guursado, kuwaasoo min fatayaatikum gabdhihiinni ka mida almu'minaati ee mu'minaadka ah. Inagu de kuwan oo kale ayaga ma hayno soo ma? Addoon lama hayo lasoo qafaasho oo gaalintii abaalkood laga waraabiyo la keensado lama hayo. Yaa kugu jira meesha? Qolada saaxiibadeena jaarkeenna ah, sidaa ma waaqic inaad kusoo noqoto waa laga warmaan. Gabadh Oromo oo addoon iska guurso, gabadh Oromo ahoo wanaagsan oo cafiifada iska guurso. Maxaa kuu diiday? Sooka inaga dhex shaqaynayaan muslimaadka iyo mu'minaadkooda yihiin. Gabadh Oromo ahoo fiican oo muslimada haddaad aragto oo dhaqan wanaagsan oo iyaduna cafiifa ah oo eebtarra aan aqoonin, bisanka u qabo. Oromo 50 milyan ba hadda maraysaa, say saa u sameynayeen bay Soomaalida soo dhaafeen soo maa? Adigu idinku haddaad saa samaysaanna waad dhaafaysaa, sida u qabo. Hadday axmaar noqotona waa la mid, hadday waraaga noqotona waa la mid. Wakaa adigu muhiimaddu waa inay gabadhuna muslimo tahay, cafiifad wanaagsanna ay tahay. Siiba dhalinyaradu ha kuweysa dhowrtaan, saasoo loo baahan yahay. Laakiin haddaad sidan u taagnaataan oo gabdhihii ibtilada deetana isla daba wareegsataan, kuwiinni ubaad xumaynaysaan. Beerxad baa iman, zina iman, balaayo kaloo ka fara badan baa iman. Waxaasoo dhan maxaa lagaga badbaadiyay? Tii reerkiina marka lagu dhaha geel inaad ka bixisaa mallo ka bixisa mooyaane maba jirto. Gabadhan ormadee walaasha muslimadda bisinka u qabo. Taa kale reerkiinu marka labaad abaal kugu qabi doontaa, ilaa rag ugu tegay soomaa dhinac u batee, kaasa u garo. Laakiin inuu ninku iska joogo wax ka xun ma jirto, taa wax ka xun ma jiriyo. Inaad iska joogto adigu dhalinyaro ah oo 30 aad dhaafto ood 40 dhaafto oo waxaan ku guursada ma ayaa tiraahdo, wax ka halis badan taa ma jirayo. Fa mima kuwii guursada baa layidhi malakat ay qabatay aymaanukum gacmihiin min fatayaatikum, kuwaasoo dhalinyaradii ah addoommada ahaa, almu'minaati, fatiya wax loo isticmaalay luqa alcarabiya addoonta, almu'minaati mu'minaadka ahaa. Wallaahu aclamu, boqorkaa og, biiimaanikum iimaankiina. Markaad sidaa wuxuu guursanaysaan alla iimaankiina ogo inay dhab idinka tahay insan dhab idinka ahayn, alla og subxaanahu watacaala. Midda kale Allah iimaankiina og waxaa loo jeedaa gabadhu inay mu'mino tahay. Waxaa lagu gartaa, halkaa u fiirso, qofka bini aadamkii iimaan buu sheeganayaa soomaha? Mu'min waa iimaan, iimaan baa qalbigiisa ku jira. Iimaanka intaynu inagu jeexna qalbigiisa maan ogaan karnaa inuu iimaan ku qoran yahay usan iimaan ku qorayn? Maxaa lagu ogaan? Camalka daahirka lagu ogaada qofka iimaankiisa inuu dhab yahay usan dhab ahayn.
Gabadha markaa la guursanaya mu'minadda ee addoonta ah, camalkeeda iimaanka waxaa lagu garan xijaabkay xidhan tahay, dhaqanka wanaagsan, meelaha raggu ku badanyihiin lagu arkin, edeb darrada iska ilaaliso. Adigu daahirkaa guud baad qabsanaysaa. Daahirkaa guud markaad qabsato, bisanka u qabo, waa kaasaasa loo jeeda sidaa. Wallahu aclamu biiimaanikum. Ninka dhallinyaradeed iimaankiisa qiyaasaysaa waa maxay? Daahirka guud waxaa kaaga muuqday, masaajidaad ku aragtaa, waa fiican yahay, runtuu ku dadaali, salaaduu tukan, masaajida wakaa saasaa iimaan lagu garanaya. Caamada qaarkood baa waxaa ku odhan, okay, wadaad wax sida dawmaranaya arkaan, ataqwa haahunaa buu ku odhan. Somaali qalbiga adeer laga baqlaya, jaadkaa moodi buu ku odhan inuu wax dhimo jiro, halkana wax ku hayaa buu ku odhan. Haddaad wax ku hayso ma iska daysa ya ma jiro. Markaasaa u fahmay. Wallaahu boqorka aclamu biimaanikum, iimaankiina. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kaluu ka ahdayo, ree Aadam u baad wada tihiin. Fankixuuna gabdhaha guursada biidni ahlihinna, ehelkooda iyo qaraabadooda ogolaanshahooda ku guursada, waa weligeedii iyo sayidkeedii. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna, hantidooda siiya, oo meherkeedii markaad gabadha siiya bilmacruufi, si wanaagsan ku siiya. Dad guursanaysaan dee meherkooda siiya. Muxsanaatin, gabdhaha aad guursanaysaan oo ah kuwa cafiifaada, hayra musaafaxaatin, kuwa zaaniyiin aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiib gooniyan aan ahayn. Waa laba arrimoodoo gabadhan addoontee la guursanaya muslimka ee mu'minadda yihi caado iyo dhaqan uma laha bannaanka intay istaagto inay tidhahda nin walba ii kaale oo lacagta iska bixi, hadday doonto iyo lacag baysan ku qaadanin. Horta kow, sidaa waa inaysan noqonin. Sida labaad ee la raba inaysan noqonin waxa weeye, gabadhaasi mu'minadda ah ee la guursanayaaye mid gooni saaxiib uu leh waa inuusan jirin oo deetan isaga lagu ogyahay ama lagu ogaadaa miyaase lagu ogaan ibtilaa. Labada arrimoodba gabadhaa ka badbaado. Innaga labada arrimoodba soo waddankeena ma jiraan? Labada arrimoodba way jiraan. Kuwa bablika halkanay taagan yihiin iyagu sidaa ma ah. Arrintaa waa la yaabanahay. War naag zaaniyad ah oo waddankayni joogto oo Jigjiga joogto oo muslim oo adiga ku dhex joogta, halka inay istaagto iska garbarta waa damiir nooc ma ah. Ku dhufa dhagaxa oo garaaco bowda ka saaro la dhaaf dhashay daamadii. Waa damiir iyo iimaan. Waa la yar boqoroo waxa lagu Etoobiya ku qaban. Waa maxay? War Etoobiya ma zinada nala soo doonataa? Waa maxay zinada iyo waxaasi? Waa mabaadi diineed weeye, gorgorta lagama galo, sheekh. Hadday gabadha halkaa joogta aad saamaxdaan oo daysaan oo ogolaataan oo tirahdaan waddanka waa lagu siman yahay iyo waa maxay, waa maxay, gabadhaa dhashay baa biri halkaa istaagi doonta. Ma la sinaanaya markaa? Hooyadaa baa istaagi, wax kale iska daa. Wax damiiroo la sheegaya ma jiro. Hadday zinadu badato, hooyo iyo cid kasta way tegi doontaa meesha. Shareecada islaamku waxaan u joojinaysaa dadka wan wanaagsan baa laga qabanayaa inay halkaa wada tagaan. In dhalinyaro oo 20 jir ah, 18 jir ah, xaafadoodii ku nool, cunuu cab la leeyahay, iskuulkana iska taga oo shahwadu bur ka tahay, naagta markuu arka wuxuu ku daynaya yaa habeen walba waa soo noqon buu qor meeshan u gelaya. Wiilkaasoo adigu maadan ibtalaynin. Curfigaaga iyo dhaqankaaga iyo caadadaada iyo diintaada nina kuma soo tallaabi karo. War waxaan ma doonaynay, naga joojiya wakaa. Haddaynu laakiin damiirkeena sidaa ka dhigan weyn, odhan weyna waa maxay, waa lasoo gol yaho, waa lasoo gol, waa kan sida Maraykanka ka dhacday dadkii muslimiinta ah ee tegey, ee gabadhuna wiil faradhiisa ay soo kaxaysan, wiilkuna wiil kale oo faradhiisa uu soo kaxaysan, ee gurigii deetana laysula wada iman baa kolka ugu dambaysan adan kuu dambayn doonto heerka. Laakiin diinada maanta adigu ku diiddo, damiirkaaga ku diiddo, unbuu sharku kaaga istaagi doonaa. Midna ogaada, sharku dadka ma baryo, baryo kaaga noqon maayo sharku. Jalad, sabir, adayg, go'aan, dagaal buu baaya sabir shaydaanku. Intaa haddaan idaan la gelin oo idaan diidin maya. Wakaa waa qodobka labaad ee gabadhu saaxiib gooni aysan la yeelan. Kuwaas waa kuwa suma. Kuwan kale waa kuwa dhallinyaradeenna iga ku badan. Waa la isjecel yahay, teleefon baa laga wada hadlayaa, caawo dhan baa la sheekaysan, waa la kulmi, hoteelaa lagu kulmi, meelo kalaa lagu kulmi. Soo saaxiib gooniya ma ah. Gabadha saaxiibka gooni ali aada loo guursan maayo, ha ku tala gasho waa tan. Waayo tii la guursanaya waxaa loo shardiyey inaysan saaxiib gooniya lahayn. Sheekada iyo jacaylka laguma diidanaa. Jacaylku waa waxa la abuuro, ruuxa aragtidu kaga bilowda sideeda bannaanba. Hadalkana mararka qaarkood uu ku bilowda iyo samaaca, laakiin waxaa la rabaa dhaqan islaam inaad ku xadido oo gabadha markaad jeclaato waddadii wanaagsanayd ee shareecada islaamku banaysa u soo maro oo guurso, sidii wax shaydaana meelaha ha ku warwareegi. Wuxuu yidhi waagii hore dadku waa isturnaayeen oo dhaqamo fara badan oo wanaagsan baa jiray.
Iyadoo dhaqamada faraha badan waxaa keeni jiray curfigii, caadada iyo diintu bayna keeni jirin. Reebaadiyaheenu iyagoo is guursanoo si khariban isu guursanaya, haddana dhaqan baa jiray. Gabadha waa la masaafeynoo waa lala ordi, waa dhaqan xumo, suma garanaysa. Haddana ninkuu dhowaan maayo, caawo dhan buu sii wadi, wuu wadi, laba habeen buu sii dhixin, bannaankaasuu seexin, geed hoostii buu u hagaajin. Hadday kaadi tacdo ma soo eego, waa la socon. Kan magaalada jooga saasuu yeeli, waa intuu fursad ka helayaba. Soo maaha? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Marka haddaynaan dhaqanka xun inagu aynaan carruurteena iyo wiilasheena aynaan ka hagaajinin, waa lagu baaba'ayaa. Qiso yar yar baan kuu sheegay. Yar baa wuxuu ku yidhi gabadh casoo qurux badan mala isku magaalo ahaayeen iyo ku yidhi tuu ka yaryaabay quruxdeedii buu yidhi malaha tana guursan lahayd. Taleefankii waxbuu ka qaatay. Markaasuu ku yidhi, walaalo, guur baan kaa rabaaye, bal xaafaddaan kugu imana, xaafadda iisii gogol, xaafaddaa igu iman, hotel hebel igu iman bay tiri. Waayahay buu hotel hebel saacadda waxaad ku tiraahdo tiri nimanka kawtarka jooga cuntada kariya dalabkayga way yaqaanaane, cuntadii heblaaya sii samee ku dhamay tiri. Waxaan ku iri buuri, wax kaloo balwada maxaad leedahay? Taa waa kartay, wax kaloo balwada maxaad leedahay? Waan ku iri. Fitnada waxa keenay waa magaalada, isdhexgalka, hantida, social media, waxaasa aafada keenay. Waxaa kaloo dalkeena aad ugu badan wiilka iyo gabadhaba intii guur loo diiday in la yidhahdo waa lagu koriyey dee shaqayso, waa lagu koriyee shaqayso. Malaysa min addiin. Wiilkaa jaamacaddu u dirayso, eed iskuulka u dirayso, eed rabto inuu masaariif helo, gabadh uu ku biiro, waxaa kaaga iimaan wanaagsan inaad zinada ka ilaaliso, u guuriso, gabadhana u guuriso, wiilkana u guuriso. Adiga arsaaqda Ilaahay kuma saarin, isaga Ilaahay saarin oo masaariifkiisa ku taala. Adigu laakiin kaaba waxaad ku tiraahdaa, waraabba guur ma rabtaa? Haa, bismillah, u qabo inta haddaad u qaban karto. Laakiin inaad wiilka guurka u diido tira horta mas'uuliyad ha dareemo, horta maxay ha dareemo, sababka mas'uuliyadda shah waa isaga mas'uuliyadda ka badan doonaysaa waa maxay? Ninkan inuu guursado doonaya, u guuri sheekh. Laakiin inaad waalidku idinkuna guurka ka hor istaagtaan, jaamacadihiina lacag ciiddaa ka badan ku bixisaan, intuu soo noqdo waxmaaradii iyo jibankii iyo dhaqankoodii balaayadii soo barto muu Jigjiga imano, shaqadii waa la ii diidayoo eegana biil kale ii qoran buu ku odhan, bil walba lacag ma la sii daba taagan tahay. Ninka haddaad u guurin lahayd, marka culayska fuulo 100 meelood buu madaxa gelin lahaa, deetana masaariif buu soo saari lahaa, reer buu deetana dhaqi lahaa. Ma tahay sidaa musamaa? Marka waa inaynu hawo iyo dhaqan u leenahay guurka gabdheena iyo carruurteena, inaynu ku baraarujino sida u garo. Waatuhunna siiya ujuurahunna, ajrigooda siiya, bilmacruufi, si wanaagsan, muxsanaatin, gabdhahaasoo cafiifaada, hayra musaafixaatin, kuwaasoo zaaniyiin aan ahayn, walaa muttakhidaatin, kuwa yeeshanayana aan ahayn, akhdaanin, saaxiib wax la yidhaho. Islaamku saaxiib ma yaqaano hooy, islaamku saaxiib ma yaqaano. Fa idaa xusin, hadday gabadhu ku tiraa saaxiib baynu wada noqonaynaayo, khayrkan ku wada tashananaayo, waa maxay? Aniga hooyadina way dhashay, adigana hooyadaaba ku dhashay, soo meer kuma bannaan ahaa, aan isguursanana way yeeli weyday, soo duceyn, wax kalaa ka yeeli. Fa idaa xusinna, markaad la guuriyo gabdhihii, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatan, xumaan, facalayhina, gabdhaha waxaa lagu dhufan korkooda waxaa aaday nisfu maa cala almuxsanaat, gabdhihii muxsanaadka ah wixii barhkii lagu dhufan jiray barhkii, min alcadaabi, kaasoo cadaabaa lagu dhufan. Jaadilkii lagu dhufan jiray hadduu 80 ahaa, barhkii baa lagu dhufanaya. Daalika, xukunka ayaa loo banayn, liman baa loo banayn, khashiya, baqday, alcanata, zine, qofkii zine ka baqday yaa gabadha addoontaa loo guurinaya, minkum, idinka idinka mid ah. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan baa khayrun, khayr badan, lakum, idinka. Sabirkaana nabigaa sheegayo, ninka dhalinyarada hadduu guur kari waayo, dee waa inuu soomo. Hadduu soomana maxaa imanaya? Gaajadaa badanaysa. Markay gaajadu badato, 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 maxaa deetan imanaya? Shahwadii baa jabaysa. Waxaase laakiin kuu sheegayaa, ruuxu isagoo gaajoonbu mararka qaar ku badeed waxaana ku dhaqaaqaa, soo maa? Waxa ugu fiican ee shahwada lagu joojiyaayey waa maxay? Waa maskaxda oo maqan. Waa inay maskaxda mashquulsan tahay. Hadday maskaxdaadu mashquulsan tahay, culays ku saaran yahay, barashad ku saaran yahay, hawa kuma soo gelayso. Iyadoo tii xalaasheed ku garab joogto yaad u waayi. Haddii laakiin aad maskaxdaadu waxa uu ka fikirayso, adagoo sooman, aad u sooman, yaad haddana xaggii ku xasaasida u galo. Waan tasbiruu, inaad sabirtaan baa khayrun, khayr badan, lakum, idinka. Wallaahu, boqorku, ghafuurun, dembiguu dhaafaa, raxiimun, waa naxariistaa. Culimmada hore maxay odhan jireen? Habar xareed iska raadsada, soo mayn ahayn? Habar xareed iska raadsada. Innagu habar xareed dama naqano, soo maaha? Waa dumarka la fura une nolosha la isku ceshado waa tahay. Bisinka u qabto wax ka fiican waa la waaya. Yuriidullah, weliba xerta aad bay ugu fiican tahay. Xerta maaragt, markaad magaalada joogto, ehel iyo qaraabatoona kuu joogin, gabar la furay oo suuqa iska joogto iyo carruurteeda haysata, aayar bisinka waa hadday reerkooda kugu dilaynin, aayar bisinka u qabo.
Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina, inuu caddeeyo, lakum, idinka xaqa idin caddeeyo, wayahdiyakum, idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii wadadooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, oo wayatuuba calaykum, idinka tooba aqbalo. Wallaahu, boqorku, caliimun, isaga cilmi badan, xakiimun, oo maamul wanaagsan. Marka sidaa waxa laydinku caddaynaya, waxaa la doonayaa xaqa in laydin caddeeyo oo wanaagga laydin sheego. Ummadihiidii ka horreeyey, ambiyadiidii ka horreeyey oo dhaqankoodii wan wanaagsanaa oo inta laydinka xaaraam yeelay iyagana laga xaaraam yeelay, in laydinku hanuuniyo. Dembi qofku ka dhacana Alla inuu ka tooba aqbalo yaa la doonaya subxaanahu watacaala. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina, inuu caddeeyo, lakum, idinka xaqa idin caddeeyo, wayahdiyakum, hanuuniyo, idinkana idin hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii wadadooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, oo xaqa laydinku hanuuniyo oo kuwa idinka horreeyeyna waxaanoo kale laga xaaraam yeelay. Wayatuuba calaykum, Alla idinka tooba aqbalo. Wallaahu, boqorku, caliimun, isagaa cilmi badan, xakiimun, oo wanaagsan. Wallaahu, boqorku marka, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka tooba aqbalo. Wayuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka raacayay, an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexasho, cadiimun, oo weyn. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo axkaamta sharciga. Wa khuliqa alinsaanu, bini aadamka waa la abuuray, daciifan, xaaluhu yahay isagoo daciifa la abuuray. Allah subxaanahu watacaala axkaamta markuu idiin jideeyey wuxuu doonayaa inuu idinka tooba aqbalo, isaga usoo noqotaan, xukunkiisa ku dhaqantaan. Kuwii shayaadiinta ahaa iyo shaydaan maroolihii waxay doonayaan inaad leexataan ood xumaanta ku leexataan. Allah subxaanahu watacaala bini aadamku wuxuu loo doonayaa xukun fudud oo dumarkii xaaraanta waaba la tiriyey baba 10 baa laga dhigay ama ka yar. Haddaba waxaad ogaateen bini aadamku waa daciifo, biyo yaroo daciifa laga abuuray. Wa khulqa linsaanu daciifan, halkan waxaa loo keenay bani aadamku shahwada iyo dumarka waa daciif buu yahay. Sheekh iyo shariif baab lagaga ibtilaysan lagaga fitnaysan yahay ma jiro. Dumarka daciif baa loo yahay. Si walba iimaankaagu qajaha kuu joogo, dumarku halis. Nebigu waa ka odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam, adduunka intaan idinkaga tegey waxaan idinkaga tegi doonaa laba fitno un. Maxaa ka ahaa? Addunya wannisaa, waa adduunyada iyo dumarka. Dumarku ninku si walba u iimaan wanaagsan yahay, hadday hor timaado wixii jirkeeda alla ku jiray ay muujiso, qofka iimaanka waa laga qaadaya. Waa kii nebigu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam, mid ma zinaysanayo isagoo iimaankiisu ku jira, iimaankiisu ku jira, yurfac, waa laga siibi iimaanka. Marka iimaanka laga siibuu deetana waalan. Markuu waashuu shahwadu ka jabta, iimaanka lagu sockaasuu hoogaya leeyahay. Kan kale adduunyada ku mamana waa saasoo kale oo isna iimaankii baa ku yaraanaya. Marka waa in la iska ilaaliyo oo xadar laga qaato, aad looga fogaada sidaas oo ilaali. Wallaahu, boqorku, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka tooba aqbalo. Wayuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, yatabicuuna, raacayay, ashahawaati, shahawaadka raacayay, waa kuwan dee shayaadiinta ahe bannaanada istaagaya eh, zinada ka sheekaynaya eh, aflaanta xunxun qaybinaya eh, waxa uu ka shaqayn waa kuwa. Maxay raaceen kuwaasi? Shahwadoodii bay raaceen. Zinada lix arrimood baa laga faa'iidaa: saddexna dunida lagu arkaa, saddexna aakhira lagu arkaa. Saddexda dunida lagu arka waxaa ka mid ah bahaa'ul wajhi, wejiga bihiisaa taga. Wejigu iftiin buu leeyahay. Iftiinka wejigu ninka zaaniga ama gabdhaha daba orda horta uu ka tagaa. Waa qodobka labaade. Wuxuu ka qaadaa faqri. Zaani taajir wala maaragta laa ma soo saartis, waa faqiir, afqaru naas buu noqon doonaa. Baabkaa dumarka ruuxa hadduu daba warwareegeysto, uu daba socsocdo maaragtay, dil unbuu noqdaa, ninka faa'iida lama haya taariikhda. Marka baabkaa shahawaadka dadka raacay waxay doonayaan inay idinkana idin lumiyaan oo idin qurxiyaan oo idin hagaajiyaan. Marka waddada markay gabdhuhu socdaan, ishaasaa loola wada eegiyo, saasaa loo eegiyo, saasaa loo eegiyo. Nebigu arrintaa wuxuu ku daway calayhi salaatu wasalaam, hadday haweeney suuqa kaaga hor timaadood aragta buu yidhi oo ay ku cajab geliso, fa inna bihaa, waxa iyada ku sugani haweeneydaadu ku jira, haweenkaagu kac. Hadaad ku noqoto markay shahwada kuu kacdo, bismillah, sidaad soo qabato hawshaada soo dhammaysato, suuqa usoo dhaadhac. Kolkaa waxba deetana kuwan ku fili maysa. Hal la ogaada, cudur kastaa wuxuu ka dhashaa waa indhaha oo la fidiyo. Xasadku iyagu ka dhashaa, cuqdadu iyagu ka dhashaa, shahwada qalbiga ku jirtaana indhaho la fidiyo ka dhashaa. Lidaalika sidaasay shareecadu waxay amartay qaddu basarka waxa la yidhaahdo inaad foorarsato. Haddaad maanta magaalada Jijiga shanta dabaqo ugu fiican saa u eegto, maxaad odhan doontaa? Anigana maa la siiyo soo maa laguma siinin, maxaa ima doontaa? Ninka hebelka waxaa la siiyey soo maarta, waa inaad ka qaataa soo waa xasad. Gabadha ugu qurux badan markaad magaalada saa u fiirsana, maxaa kugu xig? Inaad daba gasho, deetana tawaasulkeedii iyo xiriirkeedii deetana aad raadiso. Maxaad ku badbaadeen? Indhahaaga laab. Haddaad indhaha laabto waad ka badbaadaysaa. Wallaahu, boqorku, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka tooba aqbalo.
Wayuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka raacayay, an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexasho, cadiiman oo weyn, oo deetna zinadii xumaanta ku dhacdaan. Yuriidu Allahu, boqorku wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo. Wa khuliqa alinsaanu, insaankana waa la abuuray, daciifan xaal uu yahay isagoo daciif. Baabka shahwada la yidhahdo daciif buu ku yahay, ha is ilaaliyo. Lidaalika guurkii baa la amray, walaa taqrabu zina baa la yidhi. Baabka aad baa loogu daciifsanyay, waana lagu aafooba, waana lagu ibtiloobaa. Dhalinyarada ka digtoonaato. Nin dhalinyaro oo iska guursaday baa ka fiican ninka iska jooga yidhaahdoon anu waan is ilaalinaya, anu soom baan isku ilaalinaya ama waxay. War iska guurso, Ilahay baa arsaaqdahaya. War iska guurso, Ilahay baa arsaaqdahaya. Waxaan kaleed ka fikiraysaa hawooyadan iyo waxaan iyo jaamacad baan ka bixi, waxaan oo dhan guurkaa ka horreeya. Markaad guursataan maaragtay, jaamacadna waad ka bixi, Qur-aankana waan akhrisan, dikrigana waad la iman. Guurku caa'iq ma noqday sideeda sa u garo. Waa kay fuqahadooni odhan jireen qofkii guursadaa muxuu qad kamula nisfa diini, soo ma? Nisfiga kusoo hadhay maad garanaysaan? Ya nisfiga kusoo hadhay maad garanaysaan? Shaqo guri. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii sharafta lahaayow, wakhuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan, isagoo daciifan la abuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii sharafta lahaayow, laa ta'kuluu amwaalakum, hantidiina cunina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, si baatil ah ku kala cunina, ilaa an takuuna tijaaratan, tijaara iyo ganacsi inay tahay mooyaane, can taraadin, raallahashana ku kala cunaysaan, minkum, idinka idinka ahaaday. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hallaynina, hadilina. Ina Allaha, boqorku, kaana waa ahday, raxiiman, kii naxariista, bikum, idinka idin naxariiste. Waxaa loo jeedaa hantidiina xoog ha ku kala qaadanin oo baatil ha ku kala qaadanin. Waa dulmi ileena, dulmigana lagama faaro. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu wuu soo dhaxaa uun, laakiin ma noqdo sideedaba. Sida ugu waxaa dulmiga la yidhahdaa cimri buu leeyahay, wuu soo guuraa, wuu soo guuraa, wuu soo guuraa, laakiin dulmigu ma noqdo. Xataa duca lagagama hortago, sadaqa kastood xibsa lagama hortago, waa mustaxiil. Haddaad dhaalim tahay, dulmigu waa kuu soo guuri, ima adduunyada inuu kugu yimaado, ima aakhira inuu kugu yimaado. Wax kastood kaga hortagtaay ma bixiyo. Hal qodob baa dulmiga bixiya: qofkii daalimka madluumka ahaa ood dulmigii deetana saamax ka dalabtood wixiisii celiso oo kaan baa dalabta. Hal shay baa la ogol yahay adduunyada dhexdiina aad ku kala cuntaan iyadoo laakiin dulmi yahay. Waxa dulmi loogu cabiraya kuu sheegi doonaa. Oo qof baa wax gadanaya, tijaaratan, waxbaad gadanaysaa, caanaad gadanaysaa, sokor baad gadanaysaa, sharaab baad gadanaysaa, dhar baad gadanaysaa. Wixii aad gadanaysay ruuxa markaad heshiisaan, war caanahan iga gad, litarkan caanihii waa 200 riyaal baa lagu yiri, aan iska dhadhamiya baa tiri. Waad iibsatay, soo maartid? Waa 200, haye, waan kaa gatay baa tiri. Litirkii caanaha baad in yar saa uga shubta, waad dhadhamisay. Waxaad tiri anigu hee kuwani ma anfacayaan, iga celi. Kolkaa waa la ogol yahay. Nooc baatila ku jira, soo ma garanaysa? Kolkaa waa la ogol can taraadin, waa markay raalaashaa tahay. Laakiin maxaa la diidan yahay? Iyadoon beec dhicinba inaad tiraa balka inaadda ood iska yarka bodo, haddana iska celiso, tana yarka bodood iska celiso, dharagtaybe ta la diidan yahay waa taa. Laakiin waxaa la rabaa ruux inaad heshiis gashaan oo tidhi caanahan waan kaa gatay labadaa litir ama sonkortan aan kaa gatay, aan iska dhadhamiya, laakiin ogaado. Markaad ogaato haddii ku anfici weyda, khiyaaru majlis wax la yidhaha jiro oo inuu shaygan u anfici waayo iga cel walaalo. Laakiin iyadoo wixiiba beec dhicin ruux kale milkigii uu ku jiro inaad iska dhadhamiso oo deetana iska wadwadato, taa lama ogola. Can taraadi minkum saasaa lagu jeedaa, saa ogolo. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaydaan naftiinna dilin. Oo ma naftiinna dilin maxaa loo jeedaa? Walaalka inaadan dilin, hanti ku dilin, xasad ku dilin, dhibaato ku dilin. Markaad walaalkaa disho, kaannamaa qatalta nafsaka, naftaada inaad disho oo kale weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, laa ta'kuluu amwaalakum, hantidiina cunina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, si baatil ah ku kala cunina, ilaa takuuna, inay noqotoon mooyaane, tijaaratan, ganacsi, can taraadinna ku kala cunaysaan, oo minkum, idinka idinka ahaaday, aan tijaabiya iyo aan iska fiiriyo oo kale. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina oo walaalka adduunyaha ku dilin. In Allaha, boqorku, kaana waa ahaaday, bikum, idinka, raxiiman, kii idiin naxariistay uu Allah ahaaday. Wa ilaa dembiga iyo dunuubtaynu gelayn haddaan Alla inoo naxariisan lahayn, dunidaba maynaan joognayn. Waman yafcal, qofka yeela, daalika, sida la soo sheegay, ee baatil wax ku cuna, walaalkiina dila, cudwaana, si collaytana, wa dulman, dulmina sidaa ku sameeyaay, fasawfa nuslihi, waanu gelin doonaa buu Alla yidhi, naaran, naar. Wa kaana daalika, naar in la geliyaana waa ahaaday, cala Allaahi, Alla, yasiiran, ka dhib yar wey. Qofkii deetana dadka hantidooda baatil kaga cuna, xoog buu kaga qaatay, wuuba ku dilayba, maya wuu ka khaa'imay, caga jugleyn buu kaga qaatay, isagoo damiirkiisu diidan yahay buu ka qaatay, hadduu doonana dadkiibuuba laayay. Qofka sidaas samaynaya waa cadwi, waana dulmi. Wuxuu waxa u samaynayaa waa dulmiga iyo cudwaanka wada socda weeye. Sifadan baa lagu qaydayahay.
Qofka waxaa lagu abaalmarin doonaa qiyaamadii naarta markii la isugu yimaado, naar baa lagu abaalmarin doonaa. Ilaahay dadka saasa inuu cadaabo wuxuu dhibin weeye, waxa Ilaahay ku dhibihi ma jiro sida uu garo. Waman yafcal, qofka yeela, daalika sida hantidii dadka ka cuna, xoog kaga qaata, cudwaanan, collayta buu sidaa u samaynayaa, wa dulman, dulmi buu u samaynayaa. Waa la qaydayaa una dad wax kala cunaya, xoog wax ku kala qaadanayaaye, dee waaba cudwaanun soo maaha adiga laakiin lagu bayaaninaya. Fasawfa nuslihi, qofka waanu gelin doonaa buu Alla yidhi, naaran, naar. Wa kaana daalika, naar in la geliyaaye waa ahaaday, cala Allahi alla yasiir, wax u dhibir. Alla addoonka inuu naar geeyaaye waa wax u dhibir subxaanahu watacaala. In tajtanibuu, marka haddaad ka dheerataan, kabaa'ira maa tunhowna, wixii la idiin diidanaa kiisi waaweyn, nukafir, waanu tiraynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, yaryaraa baanu tiri, wanudkhilkum, alla waanu idin gelin buuri, mudkhalan, makaanu gelitaan, kariiman oo wanaagsana. Dunuubtuba la qaybood weeye, qaybna waa kabiiro, qaybna waa sagiiro. Qaybta kabiirada ee waaweyn haddaad iska ilaalisaan, inta yaryarka waa laydinka masix. Laakiin laba faham baa ku jira: fahamna waa khalad baa, fahamna waa sax. Fahamka khaladka waxa weeye dembiga yaryar baan waaweyn baan iskaba ilaalin. Kow, ka yaryar soomaha u aaba yeeli maayo. Mar haddii kii waaweynaa aan iska ilaaliyey, ka yaryar waaba la masixi. Kaas waa faham khalada. Ee waxaa loo wadaa waxa weeye ka waaweyn iska ilaali, ka yaryarna ha isku daa'imin oo istikfaartii la imo, marka waa lagaa tirtiraya. Dembiga kabiirada wuxuu ku noqdaa saddex ama afar arrimood: Ilaahay naar inuu ka waajibiyo, xad inuu Alla ka waajibiyo, cala inay ka timaado, wacdiyo waciid inuu ka yimaado. Dembigu intaa sifooyinkaa haddii uu leeyahay, naar baa laga waajibiyey. Ma ahe adduunka korkiisa xad lagaga jira, waa zina wixii la mid ah. Maye ghadab, cadho Allah kaga imanaysa, waa shirkiga wixii la mid ah. Maya qofka waciid iyo goodi adag baa loo sameeyey. Hadduu dembigu intaa leeyahay, waa dembiga kabiirada weyn. Ibn Cabaas ba waxaa lagu yiri, soo toddoba ma aha? Bal ilaa 70 aqrabu buuri. Aleelaha 70 dembi, 70 dunuubta kabiirada inay tahay bay uga dhowdahay toddoba inay tahay. Sabca almuubiqaat wad akhriga soo ma aha? Kuwa ayaa kuwii la midoobay. Marka dunuubta kabiirada iska ilaali. Haddaad kabiirada iska ilaaliso, saqiiradana si degdeg aad uga toba keento, Ilaahay dembiga waa kuu dhaafay, meel wanaagsan oo jannadiina waa ku geenaya subxaana wa tacaala. In tajtanibuu kabiiradu, markaa saqiiradii maxay kaga duwan tahay? Kabiirada markaad la timaado tawba u baahan tahay, tawbo. Saqiiradu waa maxay? Dembi saqiira baa kaa dhacay, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah baad waa laga masay, nidaama qalbiga gashay. Laakiin dembigu hadduu kabiira yahay, muxuu u baahan yahay? Tawba. Tawbada soo inaan soo sharxin, tawba u baahan yahay, casiime inaadan ku noqonin, nadaamo dembigiin hadda deetna fara inaad ka qaado soo maa. Iqlaac waa inaad ka baxdo kolka hore, beri waa inaad ka noqoto, inaadan ku noqonin oo go'aan inaad ku gaadho. Qalbiguna waa inuu ka xun yahay dembiga. Haddaad fursad suga tahay ka waran, yaa fursad baad sugaysaaba, dadka waad ku dhex jirta hadda, laakiin mar un baad leedahay waddadii aan mari jiray yaa isoo maray, haya waxaan maanta wada hadlay manaan wada hadlayn baad leedahay. Kolka taayib ma tihid, dembigii un baadan ku dhex jirine, laakiin wusligiisa iyo dembigiisa sidin baa lagugu qorayaa. Mithaal dhib yar: 20 sano ka hor baad dadka layn jirtay, 10 sano ka hor baad dadka layn jirtay, 5 sano ka hor baad layn jirtay, sanad ka hor baad layn jirtay, muddadii doontaba ha noqoto. Dadka shaambuugaad la dhici jirtay, jeelashaad ku aruurin jirtay, saa doontaad ka yeeli jirtay. Laga yar joogsaa lagu dhibkaaga batay, halkaas ka fadhiiso, tusbax baad qaato, astaqfirullah, laa ilaha illa baad leedahay. Laakiin qalbigaaga waxaa ku jira mar un yaa garaadadayda igu soo celiya soo ma. Waxaad ogaataa hal arrin, ogow, intayga halka aad fadhida astaqfirullah dikrigan aad akhrinayso, sidii waagii dadka jeelasha aad ku garaaci jirtay oo kale dembigii lagu qoriba hadda lagu qorayaa. Wax kaa istaagay ma jiro. Miisaaniyaddii waagaa kuu soo degi jirtay cadaabka ahayd sidii bay kugu soo degaysaa. Ama yarayso ama badsa, marka aday ku taallaa. Miisaaniyaddii cadaabkaydee bartaa kugu soo degaysay waagaad dadka garaacaysay ama dilaysay ama dhibaysay ama hantidooda dhacaysay, sidii unbay miisaaniyaddii maanta kugu soo degaysaa. Mar haddaadan taa'ib wixii ka dhacay ka nidaamood oo ka noqday aan ahayn ood haddaba cil qabto, saacaddaasay kuu soo degaysaa. Ugu ku talagalo. Laakiin Nabigu uu jiri sala Allahu calayhi wasalam, mid baa dembiga ka maqan laakiin la jooga, muxuu la mid yahay? Dembiiluu la mid yahay sida u galo. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, wixii la idiin diiday kiisii waaweyn, nukafir, waanu tiri buu Alla yidhi, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaantii baanu tiri, wanudkhilkum, waanu idin gelinaynaa buu Alla yidhi, mudkhalan, makaanu gelitaan, kariiman oo wanaagsana. Walaa tatamanaw, marka ha tamaninina, maa fadala Allahu, wuxuu Alla fadilay, bihi isaga, bacdakum, barhkiin, calaa bacdin, barka kale. Lirijaali, ragga waxa uu ahaaday, nasiibun, qayb oo mimaa kii ka mid iktasabuu ay shaqaysteen, mima iktasabuu waxay shaqaysteen. Walinisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb oo mimaa kii ka mid iktasabna, dumarkuna ay shaqaysteen.
Wasalu Allaha, alla weydiista, min fadli, dheeraadkii weydiista. In Allaha, boqorku, kaana waa ahaaday, bikulli shayin caliim, wax kasta alla og. Aayaddu waa cumuumkeedu cajiib yahay. Khaas ahaaneed waxay ku soo degtay Umu Salama. Waxay tidhi: raggu jihaadkay galaan, way duulaan, anagu laakiin jihaadka ma galno, rasuulka Ilaahay. Dhaxalkiina waa loo baday, annagana waa naloo yareeyey. Saas maxay ku dhacday ku tiri. Haddana nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam: ragga siduu Alla u qoray u daayey, dumarkana siduu Alla u qoray u daayey. Maxaa yeelay raggana waxbuu Alla siiyey, dumarkana waxbuu Alla siiyey. Haddaynu damcan caawa inaynu ka jawaabno, ka sheekayno dumarka waxa dhaxalka loogu yareeyey raggana loogu badiyey, adiga qiri in ninka hee waxa loogu badiyey ay mashaqo iyo dhibaato tahay. Ninku jihaad buu galaa, waa kow. Gabadhu ma jihaad bay gashaa? Ninka masaarif baa laga doonaya, gabadha masaarif ma laga doonaya? Laba ma tahay? Meher baa laga doonaya, gabadha meher baa laga doonaya. Maamul baa ninka laga doonaya, gabadha maamul baa laga doonaya, soo ma? Intaasoo caado ciidaa ka badan oo ninka dhibaato iyo mashaakil saaran baa jira. Gabadhu laakiin maxaa la yidhi? Waqarna hee fii buyuutikunna, daaqadda intaad furato laydhu si fiican gabadha ku qabato, ninkana waxaad rabto o dhan hee weydiisaasaa la yidhi. Sidaasaa waxay keentay deetana takaaliiftii iyo mashaakilkii in isaga hee lagu badiyo. Kolkii dumarka laga yeereeyay hawshanna maxaa lagu abaalguday? Hadday ninkeeda ateecdo inay jannadaba gelaysaba, sooma? Hadday farjigeedana xifdo, ninkeedana ateecdo, jannada gelaysaa. Aayadda asalkeedu saasay kusoo degtay. Xagga kale aayadda waa caamo. Ruux bani aadana dheeraad Alla siiyo adduunye ah, adigu ha tamaninin. Haddaba waxaad kala garataa saddex arrimood: xasad, tamani, khibto. Saddexda arrimood kala galo. Aayaddu waxay diiday tamaniga. Tamanigu waa sabab xasadku ku yimaado, khibtaduna way ammaanan tahay. Tamaniga waxaa la yidhaahdaa hebel oo hanti Alla siiyey, caafimaad siiyey, magac siiyey, awlaad siiyey, cilmi siiyey, inaad tiraa ninkaa wixiisaa doonayaa, ninkaa wixiisaan doonayaa. Taa maxaa la yidhahdaa? Tamani. Hebel wixiisaan doonayaa, gaariga hebel baan rabaa, ha layga soo qaado odhan maysid markaa. Laakiin waxaa qalbigaaga ku jirta ninkan wixiisii baa ku jira qalbigaaga. Waa sabab xasadka keena. Berri waxaa ku xig doonto inaad tiraahdo kaba keena, isagaba ka soo qaaday, ama Ilaahu isagaba dhaafiyo, adiga igu soo wareeji. Taasaa ku xigi doontaa. Khibtadu laakiin taa way ka duwantay. Khibtada waxaa la yidhahdaa nin baa hanti wanaagsan haysta, khayrkiibuu ku bixinayaa, dikrigiibuu ku bixinayaa. Low haddaan ninka hebela wuxuu haysto oo kale Alla isiin lahaa, la facaltuhu, waxaan samaynahaa mithla maa facala, ninkaas wuxuu samaynayo kalaan samayn lahaa. Nin baa Qur-aanka yaqaano, Qur-aanka habeenkiina ku tukan, maalinkiina akhrinaya. Alla ninka hebela Qur-aankaas u xifdisan yahay, haddaan u xifdisanaan lahaa, Ilaahay sidaasoo kale iga dhigi lahaa, Alla ilaa isugu cibaadaystaan noogu cibaadaysan lahaa. Taasi waa maxay? Nicmadiisiina ma rabtid, laakiin tun lamido Alla gacanta ku haya rabtaa. Tamanigu markaa muuxa ninka nicmadiisaa rabtaa, guriga ninkaa waxaan ahayn oo aniga anfacaya maba jiraan ladamiyo. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa tamani. Xasadkana maxaa la yidhahdaa? Guriga oo meesha ka baxba, tir tir horta kolka horeba kan Ilaahu gam ka sii, aniga soo dhaafaya, soo maaha? Waa xasad. Waa waxa dadkeenu maanta isku dilayaan hee isku baabiinayaan. Marka qofna qofka kale wixiisa yuusan tamanin oo xasad ku raadsanin. Maxaa yeelay wuxuu Alla isaga siiyey, Alla ugu talagalay. Adigu maxaa kuu gudboon? Salullaha min fadli, dheeraadka Ilaah weydiiso. Baryada maka cajis yaa caawo dhan buu soo jeediyey, maanta oo dhan buu soo jeediyey, dad buu hantidooda ka fikirayaa. Wuxuu leeyahay intaas maan yeesho, kaamaan yeesho, kaamaan yeesho, kaamaan yeesho. Caawo dhan intuu soo jeedo Ilaahay baryi maayo. Maanta oo dhan masaajidda intuu fadhiistay Ilaahay baryi maayo. Ilaw hebel ba waad siisay, anigana si haddaad tira ma dhibaa ku jira, ma saa tirahdaan hebel baa iga hanti badan, wuu ii wareeriyey, Ilaahu anigana taasoo kale si haddaad tiraa ka war. Saasaa la rabaa Ilaahay loo baryo. Sidaad hooyada u baryi lahaa ama aabbaha u baryi lahayd, aabbahana kugu naxariisan lahayd, hooyadana kugu naxariisan lahayd, waa inaad Ilaahay u baryo. Bajaajtii baa i wareersoo, boodh baa nafta iga qaaday, Ilaahay qaadir baa bajaajta waxaa kaga bixisay. Jaynaa gurub baa xaafadda ay taagana, waxaan kaga soo guuro, Ilaahu isii dhaqaadir, wuu kuu naxariisan markaa Ilahi subxana watacaala. Laakiin haddaad idinku isku fikirtaan oo idinku isku noqotaanun, xaasadkii baa ibtiloobi. Hebel maxaa waxaa loo siiyey? Hebelaayo maxaa waxaa loo siiyey? Ilaahayna dadka wuu xasiinaya, dadka kale kama qariyo. Soo saa ma taqaanaan? Subxaan Allah. Adoo ruuxa diidan maantida lagu shubay oo lagu shubay oo seed yeelida marka soo naftu kaa bixi mayso yaa innaba laga celin maayo. Hadda waa lagu soo shubo, qaraacan baa nafta kaa bixi. Markaa maxaad yeeli? Ilaahay isaga siiyo, anigana si wadaas sinaa tira. Walaa tatamanaw, ha tamaninina, maa fadala Allahu, wuxuu Alla dheeraad u siiyey, bacdakum barhkiin, calaa bacdin barka kale. Wuxuu Alla ku fadalay cilmi iyo adduunye iyo hantiba ha doonina. Lirijaali ragga waxa u ahaaday nasiibun qayb oo mimaa kii ka mid ah iktasabuu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen ba Alla ku abaalmarinoo siinaya. Walinisaa'i dumarkiina nasiibun baa u sugnaaday oo mimaa kii ka mid iktasabna ay shaqaysteen. Wasalu Allaha, Alla weydiista, min fadlihi, dheeraadka weydiista.
In Allaha boqorku kaana waa haday bikulli shayin shay walba caliiman kii ka warhaya. Walikulli axadin shaksi walba waxaan u yeel jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya dhaxlayaal gacal mima kii dhaxlaya taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid walaqrabuuna iyo qaraabadii والذين كوا عقدت أي قلدي أيمانكم دارهم فآتوهم سيا نصيبه. Waxay aad ahayd waagii hore islaamka sadr islaamka ahayd yaa laba nin baa isu imanaya. Labadaa nin waxay isku dhaarsanayaan inay walaala yihiin, dhiigooduna isku mid yahay, dheeftooduna isku mid tahay, difaacooduna isku mid yahay. Waxa ay wax ka badan deetan isku dhaarsanayaan. Waxay u dambaysiinayaan inaynu isdhaxlayno, gacantaa la isgelin, sida dilaalintu markay seelida joogaan jar jar sooma yidhahdaan, tabtaasoo kale isu qabanayaan, go'aankaasaa la kala qaadan. Sadrul islaam markay dadkaasi markay dhintaan waa isdhexli jireen, iyadoo walaalkii uu joogo yaa kana deetana ugu horrin jiray. Tiibay shareecadu deetana baabiso. Waxaa la yidhi qof hadduu dhinto qofkaasi waxba ka dhaxli maaya, waxa dhaxli doona waa maxay? Hee, qaraabadiisii iyo arxaamtiisii baa deetana dhaxli doonta. Dadkii sida ahaa ee dhaarihiinu ay gacmaha gooyenaya xidhiidhka noocaas idinka dhexeeyey, iyaga maxaa lagu abaalmarin? Sadaqadii iyo wanaaggii kale lagu abaalmarinayaa. Sooma iyaga sadaqadii baa la siin, wixii loo ballan qaaday ee wanaagga iyo khayrka iyo ka warhayntii wixii oo dhan waa la furin. Laakiin dhaxal markay noqoto may sidaa ma jirto. Arrintaa waxaadan u qariibsanin, dad waxaa jira saaxiiba aad saaxiiba isugu ah oo adduunka markay joogaan hantida ay siinayaan aad u yaabayso, oo ehelkoodii iyo qaraabadooda aynu isu quudhayn, wax iyagu isu quudhaan isaguna walaalkii ka soo heli maayo, kaana ka soo heli maayo. Markay dhintaan laakiin maxaa la sameeyaa? Nin walaalkii oo bannaankaa joogay yaa gabadhiina dumaali hantidan ilfa u qaaliso maaha. Waa sidaasoo kale mawaalidu saasoo kale ahay saa kale. Walikulli axadin shaksi walba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya dhaxlayaal mima kiibay dhaxlayaan taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay walaqrabuuna ay kuwa qaraabada ah. Marka cidda la dhaxlay baa waxay tahay waa meyid maxay oo waalidaanka iyo aqrabuunka loo jeedaa. Waladiina kuwa marmarka qaarku waa la isdabamaray sidaasaa laakiin fiican. والذين كوا مركا عقدت أي سو قلت أيمانكم قعمهم فأتم كوا سيا نصيبهم نصيب كودي سيو أخلاق دي وناكسنيدي صدقة دي وحاسية. إن الله بقرك كان وهذه بكل شيء شيء دمانتي شهيدا كي قوب جوا كاهو أبو الله سبحانه وتعالى. والله أعلم.